Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Somaliland ayaa maanta u furtay xubnaha golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa tababar ku saabsan dastuurka, xeerarka iyo wadaniyadda Somaliland. Waxaana kulanka kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Deeqa Cabdi Yuusuf, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xoghayaha fulinta dowladda hoose iyo xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horeyn kulanka iba furay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Marwo Deeqa Cabdi Yuusuf.
Aad iyo aad baan maanta ka wasaarad ahaan ugu faraxsannahay inaanu maanta halkan ku daahfurno ama aynu ka bilowno barnaamijka tababarka dastuurka iyo shuruucda golaha deegaanka caasimadda, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey wasaaraddu gacanta ku haystay inay toddobada degmo ee eeda ah inay kusii bilowdo tababarka dastuurka, wadaniyadda iyo xeer number 23 oo si gaara u khuseeya golayaasha deegaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan wasaaraddu gacanta ku haysto maanta nasiib waxa u helay in mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay maanta jaaniskan wasaaraddu uga faa'iideyso, annagoo filayna sidii tababaradii hore ay wasaaraddu guul uga gaadhay inay ka maantana guul uga gaadhi doonto, xildhibaanaduna si xilkasnimo ah ay uga qayb qaadan doonaan.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo xoghayaha dowladda hoose, iyagoona dhammaantood soo dhoweeyey barnaamijkan ay soo qaban qaabisay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland, iyagoona sheegay in barnaamijkan faa'iido weyn u leeyahay xubnaha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu qaadanno shuruucda iyo qawaaniinta iyo dastuurka dalkaba. Waxaa jirtay intaanaanu golaha iman inaanu qaadanay 2 cisho oo shuruucda iyo qawaaniinta dalka annagu iskaga tirnay aanu soo qaadanay, aanu shuruucda aanu ku shaqaynayna ee ugu horreeyay xeer number 23/2019, xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Si fiican baanu xeerkaa u akhrisanay. Intaanaanu golaha imanin ayaanu si fiican soo akhrisanay. Marka xubnaha golaha deegaanka ee degmada Hargeysina waxa weeyaan dad ay ku dheehan tahay aqoon, karti iyo xilkasnimo.
Tababarkan ama shirkan oo muhiimaddiisa leh oo runtiina aad iyo aad loogu baahan yahay, kuna saabsan barashada shuruucda dalka oo dhan, maadaamaynu nahay mas-uuliyiin u shaqaynaya amba u adeegaya dadweynihii soo doortay ama dadweynihii mas-uulka ay ka ahaayeen.
Niman isaa maayarku sheegaya wada aqoon-yahanabaa tihiin, laakiin qof walba waxbuu badow ka yahay ama aanu maxay ahayday markaasi waxa ugu horeysa waa ka badow qofku. Imika intiina halkan fadhida ee xildhibaanada ah, marka laga reebo xildhibaan Ismaaciil Dhako, intiina kale waa ku cusubtihiin dowladda hoose ama waxa laga yaabaa shaqooyin hore badan ka soo qabanba. Markaa qofku markaan shaqadan hore haynina waa ku qariib buu ku yihi. Marka horta waxaa laidin barayaa waxa weeyaan xeerkan maamulka gobollada iyo degmooyinka, awooduha leedihiin, wuxuu idin siiyey wax badan oo ka baqanaysaan buu idin siiyey, wax badan oo maxay ahaydey geli lahaydeenna uu idinka joojinayaa.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha ee kulankan maanta soo qabanqaabisay iyo kulamo ka sii horreeyey oo ku saabsanaa ama barashada dastuurka ha noqoto ama sharci daajinta ha noqoto. Aad iyo aad baan runtii wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaashana iyo aqoon-yahanadeeda iyo saraakiisheedaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynana, ugu mahad celinaynaa.
Gabagabadii waxaa si toosa tababarka u iba furay islamarkaana hadallo kooban ka soo jeediyey halkaasi wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Run ahaantii shirkeennan sidaa la sheegay maanta wuxuu daaran yahay daahfurka barashada dastuurka, xeerarka ka farcama ee uu ka mid yahay, kow ka yahay xeerkan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka 2019-23, barashada wadaniyadda, taasuu runtii daaran yahay.
Liibaan Cusmaan Cali, Goobjoog TV, Hargeysa.